Waa subax Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Qodobada wararka saakaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka adkaatay murashaxiinta mucaaradka kadib markii ay ku soo rogtay bandow la xiriira in aan la qaban doonin bannaanbaxyada ay murashaxiinta mucaaradka ku baaqeen in magaalada Muqdisho ay ka dhacayaan Jimcaha soo socda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo mamnuucday isku imaatinka ee ka hor dibadbaxyada mucaaradka. Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee dalka, oo jawaab kulul ka bixiyey go'aankii ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, oo isaguna si adag uga hadlay warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in uu hogaamin doono dibadbaxyada la filayo inay Jimcaha ka dhacaan magaalada Muqdisho. Qodobada kale ee saaka wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa heshiiska lagu gaaray magaalada Baydhabo ma fulinayaan madaxdii isku haysay siyaasadda dalka? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Iyo 127 qof oo saacadihii lasoo dhaafay laga helay cudurka coronavirus ee Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka oo ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna saakay. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka aalab halkan aynu soo gelino. Waad mahadsantihiin. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna saakay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay iyadu ka adkaatay murashaxiinta mucaaradka ah ee sida aadka ah ay iskugu hayaan siyaasadda Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay in ay joojiso banaanbaxyada la filayo inay Jimcaha ka dhacaan magaalada Muqdisho, kadib war ka soo baxay dowladda Soomaaliya kaasi oo ku saabsan in bandow lagu soo rogay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, bandowgaasi oo ku saabsan in dhaqdhaqaaqyo iyo isku imaatin ee bulsho aan lagu dhex samayn karin magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi oo dhabarjab weyn ku noqonaysa xubnaha murashaxiinta mucaaradka ah. Dowladda Soomaaliya waxa ay iyadu markaasi sheegtay in cudurka COVID-19 uu mar kale soo laba kacleeyey, sidaasi daraaddeedna aysan bulshadu isugu imaan karin hal goob. Sidoo kalena waxa ay fasaxday dhammaan shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale goobaha waxbarashada. Shir markaasi uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa lagu go'aamiyey in la xakameeyo dhaqdhaqaaqyada bulshada, iyada oo xoogga la saarayo in meesha laga saaro isku imaatinka dadka faraha badan. Awaamiirta ka soo baxday shirka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu fasaxay shaqaalihii rayidka ee markaasi dalka, iyaga oo sidoo kalena lagu wargeliyey inay xaafadahooda sii joogaan ilaa ay amar dambe. Sidoo kale waxay xukuumaddu waajibisay in dadka ka shaqeeya meelaha aan looga maarmi karin ay qaataan afxir ama maasgaraati waxa loo yaqaano, iyada oo la joogteynayo kala fogaanshaha masaafo ee markaasi 1 mitir ahna la isku jirsanayo. Haddaba awaamiirtan cusub ee dowladda Soomaaliya ka soo baxday waxa ay markaasi dhabarjab iyo naxdin ku noqotay xubnaha murashaxiinta mucaaradka oo iyagu doonayay inay markaasi dibadbaxyo Jimcaha oo maanta oo keliya ay inaga harsan tahay iyagu Muqdisho ku dhigaan. Arrintaasi oo dowladda Soomaaliya iyadu ay markaasi cudurdaarba ugu heshay cudurkan mar kale soo laba kacleeyey in aysan dadku isugu imaan karin goobaha bulshada isugu yimaadaan, iyada oo sidoo kale laamaha ammaanka iyo taliyayaasha booliiska la faray in markaasi dad fara badan aysan hal goob isugu imaan karin, taasi oo ka dhigaysa in dibadbixi markaasi mucaaradka iyagu ay qorsheynayeen uu fashilmo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa waxa uu si kulul uga jawaab celiyey go'aankii ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga fal celiyey hadalkii shalay ka soo yeeray wasiiro iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo markaasi dalbaday in shacabku aysan samayn wax isku soo imaatin ah cabsi laga qabo coronavirus awgeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo taageerayaashiisa kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in wax kasta haddii ay dhacaan aysan ka baaqan doonin banaanbaxa ay iclaamiyeen Jimcaha soo socda, isagoo sheegay in banaanbaxaas oo ah mid nabadeed looga soo horjeedo markaasi sifaha uu Farmaajo weli kusii joogo xafiiska iyo shuruucda uu saxiixayo xilligan. Wuxuu tusaale usoo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud saxiixyada guddiyada la dagaalanka musuq maasuqa iyo kan adeega garsoorka oo uu sheegay in laga bedelay taariikhda saxiixa oo waqti hore lagu qoray, sida uu hadalka u dhigay. Nimanka dhaqanka dowladnimada ayay ku dheeleen, maanta waxay na soo hortaajiyeen taliyaashii ciidamada oo leh korona ha la iska jiro. War taliye ciidanow.
Maxaa karoona kaa galay? Ila meerayso ayay wadaan tan iyo markii uu Farmaajo xafiiska tegey. Hal tuulo Al-Shabaab lagama saarin. Kaaga darane, magaalada ayay maalin kasta dadka ku galbiyaan amaba ku dhibaateeyaan, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan oo sii hadlayay ayaa markaasi tallaabo lama huraana ku tilmaamay bannaanbaxa iclaamiyeen Jimcaha soo socda, isagoo shacabka ugu ballan qaaday in ay markaasi iyagu horkici doonaan. Haddaadan codkaaga ku dhiiban karin kan waan diidannahay kanna waan ogolnahay, maxaad xaq u leedahay? Farmaajo iyo wiilasha ku xeeran maxaa waajib? Waxaa waajib ku ah in dadka isku soo baxaya bannaanbaxa ay ammaankooda sugaan oo jidadka u furaan. Waa dembi in la yidhaahdo bannaanbax dhici maayo, ayuu hadalkiisa kusii daray Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu intaasi kusii daray in qof kasta uu markaasi soo qaadan doono qalabka wejiga lagu xirto, iyaguna ay u markaasi diyaari doonaan xitaa markaasi faradhaq, meel kastana ay uga hor imaanayaan shacabka si cudurka ay iyagu qayb uga noqdaan in uusan bulshada qaybaheeda kala duwan markaasi ku faafin. Isla wararka mucaaradka ayaynu ku guda jirnaa iyo sida ay uga falceliyeen ee hadalkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku saabsan in markaasi dalka aan loo horseedin xaalado kale iyo weliba sidoo kale in banaanbaxa uu qabsoomi doonee. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, waxa uu yidhi: "Jimcaha waxaan hogaamin doonaa banaanbax nabadeed oo lagu dalbanayo in dalka doorasho ka dhacdo." Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inuu maalinta Jimcaha ee soo aadan hogaamin doono banaanbax nabadeed oo lagu dalbanayo in la qabto doorasho laysla ogol yahay. Waxa uu sheegay in qodobka 20aad ee dastuurka kumeel gaarka ah uu xaq xasaasi ah u siinayo muwaadin kasta in uu markaasi abaabuli karo kana qaybgeli karo kulan amaba banaanbax nabadeed oo cabasho lagu muujinayo, iyadoo aan loo baahnayn wax oggolaansho ah. Sida ay midowda murashaxiinta horey u iclaamiyeen, waxaan maalinta Jimcaha ah ee soo socota, taariikhduna ku beegan tahay 19-ka Februari, hogaamin doonaa banaanbax nabadeed oo lagu dalbanayo inay dalka ka dhacdo doorasho laysla ogol yahay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool iyo taageerayaashayda ugu baaqaya inay ka soo qayb galaan banaanbaxa nabadeed, soona qaataan face mask si looga hortago cudurka COVID-19, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre oo fariin baaq ah u diray taageerayaashiisa. Wuxuu ugu baaqay ciidamada amniga qaranka in ay waajibaadkooda ee sugidda amniga ay u gutaan si waafaqsan dastuurka, ayna ilaaliyaan amniga banaanbaxayaasha. Xukuumadda xilka sii haysa ayaa soo saartay amaro ku saabsan inaan kulamo dadweyne laysugu imaan karin, laakiin waxaa ku gacan seeray murashaxiinta mucaaradka oo iyagu sheegaya in banaanbaxa ee la filayo in Jimcaha uu dhaco ay iyagu markaasi qaban doonaan, islamar ahaantaana aysan dheg jalaq u siin doonin hadalka ka soo yeeray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Lama oga xaalka ee magaalada Muqdisho sida uu noqon doono marka la gaaro maalinta Jimcaha, balse dad badan ayaa waxa ay saadaalinayaan haddii xubnaha ee murashaxiinta mucaaradka ay iyagu ku adkaystaan in markaasi ee banaanbaxa ay qabtaan, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana aysan u tanaasulin banaanbaxayaasha, islamarhaantana ay ciidamo u adeegsato dadka la filayo in banaanbaxaasi ay kasoo qayb galaan, in halkaasi uu dhiig ku daadan doono, maadaama ciidamada iyo dadka shacabka ah ay macquul tahay in ay markaasi gacanka hadal uu dhex maro, sidaasina ay ku keento amaba uu ku yimaado in halkaasi geeri amaba dhiig uu ku daato sida la saadaalinayo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in markaasi wax isku imaatin ah oo bulsho ah aan lagu samayn karin magaalada Muqdisho, taasi oo ka hor imaanaysa hadalkii ee banaanbaxayaasha iyo hadalkii markaasi ka soo yaray midowda murashaxiinta mucaaradka ee ku saabsanaa in Jimcaha ay markaasi qaban doonaan isku soo bax ay ku dalbanayaan in doorasho dalka ay ka dhacdo. Waxaa dadku ay si aada uga dhursugayaan maalinta Jimcaha oo mucaaradku ay markaas iyagu ku hanjabayaan in keliya la gaaro maalintaasi, waxaana murashaxiintu ay iyagu sheegayaan in iyagu ay hogaamin doonaan banaanbaxyadaasi. Waxaa laga dhursugayaa maalintaasi iyo jawiga magaalada caasimadda ee Muqdisho sida uu noqon doono.
Ugu dambayntiina, 127 qof ayaa laga helay saacadihii lasoo dhaafay cudurka coronavirus gudaha Soomaaliya, iyadoo wasaaradda caafimaadkana ay ka digtay in cudurka uu mar kale soo laba kacleeyey, loona baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ay ka digtoonaadaan cudurka. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya waxay faahfaahisay wararkii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 ee Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in shalayto guud ahaan cudurka laga helay 127 qof oo ku sugan Muqdisho, Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle, islamarkaana ay sare usii kacayaan kiisaska cudurka corona. Banaadir ayaa waxaa laga helay 126, markaasi waa Banaadir keliya, halka Hirshabelle laga helay hal ruux oo keliya. Waxaana wasaaraddu ay ka digaysaa cudurkan halistiisa, maadaama mar kale la sheegay in cudurku uu soo laba kacleeyey. Guud ahaan wararkii.